Aad dad ugu yeedho, aad carruurta ugu yeedho, soo khalad aad fahamsan tahay ma? Aayad kale aan ku xusiiyo. Alla waxaa nabigiisa lagu ku yidhi sal Ilahay baa nabigiisa ku yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaa." Xagga maxaa la yidhi? "Quu anfusakum wa ahliikum." Waa suuratu Taxriim. Suuratu Taahana waxaa la yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaa." Maxaa kaa maqan marka? Idan dacwadu gurigaaga inay ka bilaabato wey, oo hadday noqoto ikhlaasun lilah, hadday noqoto alcilm, hadday noqoto alxikma, waa inay gurigaaga laga helaa. Ha kula boodin budh iyo qaylo iyo buuq, ha kula boodin maay. Dacwada gurigaagaa xikmad u baahan, islaantaadaa xikmad u baahan. Hooyadeen Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa mar damacday qof haweeney lala qabay oo dumara inay dhahdo way gaaban tahay, weliba iyadoon hadalka hadal ku dhawaaqin bay afka saas ka tidhi: "U kaadi," bi Caaisha. Waxaad samaysa, buu yidhi, ficil haddii badda lagu dari lahaa baddu isbedeli lahayd oo qurmi lahayd. Hiblaayo way gaaban tahay, la socda. Nabiga xaaskiisa xumaantuu ka reebaya muujida. Gabadha ninkeeda waa inay xumaanta ka reebtaa. Carruurtii waa in wanaagga la amraa, xikmadna ay la socotaa, cilmina lagu xardhaa, ikhlaasna uu saldhig u noqdaa. Soo kelimaad mudan maa in dahab lagu qoro kelimaadkaas? Ha, waa kelimaad mudan in dahab lagu qoro. Saa daraaddeed baa aabbaha waxaa laga doonayaa gurigiisa inuu noqdo guri cilmi. Ma loo waxyoonaya carruurtaada? Aabe, carruurtaada ma loo waxyoonaya? Ma ambiya in libaxsan ka taabtaa la yidhaahdaa intaasoo xoolahan keenaa? Ma og tahay xoolahan aad keenayso waa wixii carruurtan iyo islaamtaada loo qoray? Soo ma ogd horta? Gabadhay, haddaad reerka u shaqayso, waxaad soo aruuriso, waxaad soo aruuriso ya waa wixii laguu qoray. Ogaada, wax intaa ka bedel ma jiro. Nacam. Aabbaha iyo hooyada marka waxaa laga rabaa inay ducaad noqdaan. Hooyada ilmaheeda u fadhiisato, ayadu wax baratay dee, calaa cilmin baan idhi. Hooyo jaahilada wax ma bari kartaa? Jawaab iisoo qori kartaan. Hooyo maanta oran daldalmaysa, xan ku jirta, dad isku dirdiraysa, TikTok 24 saac dhex fadhida, qayliyaysa oo caytamaysa, ma ilmay bari karta wax? May, wax ma bari karto. Aabbe maanta oo dhan fadhi ku dirir ku mashquulsan, aabbe maanta oo dhan maxaa la yidhi ku mashquulsan, ma ilmu wax bari karaa? Inaa hurdada ka kacna u baahan. Marka qodobkaa keli ah dee muxaadarada waqti naga qaadanaysa. Idan qodobka koobaad waa maxay? Waxaan u bixinay min ayna nabda, xaggeen dacwada ka bilownaa? Ehelkeennaan ka bilaabayna. Midda labaad, dacwat lakhlaaq. Dacwada ugu weyn waa dhaqanka. Dacwada ugu weyn waa akhlaaqda. Alficlu aqwa min alkalaam. Ficilku wuu ka xoog badan yahay hadalka. In la arko waalid Ilaahay caabudaya way ka duwan yihiin ayagoon Alle caabudaynin in ilmaha dhahaan Alle caabuda, Qur-aanka akhriya, salaada tukada. Waalid aan ismaqlaynin suurtagal maha inay dhahaan ismaqla walaalaatiina. Marka ficilku waa ka xoog badan yahay Akhlaaqdu way ka xoog badan tahay dhaqanka wanaagsan iyo suluugga wanaagsan. Nabiga calayhi salatu salam waxa lagu yidhi marka la ammaanayay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq midda ugu sarraysa. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Dunidaba waxaa la ii keenay inaan akhlaaqda dhammaystiro. Waquuluu linnaasi xusnan, dadkana wanaag ku dhaha. Xusnu tacaamul, dacwada midda ugu weyn waa dhaqanka quruxda badan, labada isqabta, labada isdhashay, isla dhalatay, muslimiinta. Halkan xadiid fiiriya: maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam qatu, nabigu weligii gacantiisa qof dumara ma gaadhin oo uu qabay, walaa shaqaale u shaqaynaya, walaa xayawaan xataa. Akhlaaq iyo dacwo intaa ka badan ma garanaysaa? Ilaan qofka doonaya nolosha dhabtaa inuu galo, Nabi Maxamed buu siiradiisa akhristaa sal ly slam. Qofaa Nebi Maxamedna siiradiisa aqoonin, suurtagal maaha inuu yidhaahdo akhlaaq baan leh. Akhlaaqdu waa siirada nabiga sal ly slam. Akhlaaqdu waa xayaatadii Nabi Maxamed, mudan in lagu daydo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maa daraba rasuulu llahi qat. Nabigu mucallim buu ahaa, weligii gacantiisa qof ma gaadhin. Mucaawiya bin Xakim Sulami muxuu yidhi? Wallaahi maa darabanii walaa kaharanii walaa sabanii. Mar wax barayay oo khaldamay oo salaadda uu ku dhex hadlay, isagoo ogaa in salaadda lagu dhex sheekaysto, ayaa intuu maqnaabaa Qur-aan soo degay lilaa salaadda laguma dhex hadli karo. Dee salaaddii buu ku dhex hadlay. Markaasuu nabigu yidhi, yuu ahaa kii salaada ku dhex hadlaya? Anigayba rasuulka Ilaahayow. Halka soo fadhiisaa la yidhi. Si tartiibaba wax loo baray. Markaasuu yidhi, wallaahi maa darabanii walaa kaharanii walaa sabanii, weligay mucallim ka fiican ma arkin buu nabiga sal ly slam. Dacwo ma tahay mise ma? Waa dacwo weyn wey. Iyada oo dagaal lagu jiro, meel wakti kulayl ah intii la gaadhay, qof walba geed iska joogo, nabiga keligiibaa iyo seeftiisa ayaa geed iska joogay. Nabigu marka indhuhu isku qabta sala alla alay slam, geed hooski, geed hooski. Nabigu ardiye ma lahayn alayh salatu salaam. Nin yahuudiyaa yimid, seeftii intuu qaatay buu galka kala baxay, qarracdii uu yidhi ayuu nabiga indhaha kala qaaday. Se waa yuhuudi dul taagan oo seeftiina galka kala baxay. Suuraysta bal. Ninkii wuxuu yidhi, yaa iga kaa celinaya Maxamedow maanta? Maanta Muxamedow yaa iga kaa dhicinaya? Gacantaan kugu hayaa, cadowgayga koobaad baa tahay. Maanta waxaan ku guulaystay yacni dunida wixii ugu fiicnaa. Nabigu hal mar buu gacanta saas yidhi, Allah, fasaqata asayfu min yadihi. Gacantii baa intay tabad gacanta yaa awoodda geliyey? So Allah ma ahayn? Nabi Ibraahim markii naarta lagu tuuray, yaa naarti amray inayna gubin? So Allah ma ahayn? Nabi Ismaaciil markii la seexiyey in la qowraco, yaa wan korka samada ka keenay oo ku bedelay? So Allah ma ahayn? Jawaabtaa kulli waad soo qoraysaan, Allah, Allah, waan arkaa. Aad baad u mahadsantihiin, dad muthaqafiin oo wax weyn fahamsan baa tihiin. Allah idin barakeeyo, aadna ila socda. Saasaan dadkayga u jeclahay mar walbaba. Allah idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Ducadana waan ku khatimaynaa insha Allah. Intaan hadda waa waqtigii aan bixi lahaa baa la joogaa insha Allah. Seeftii baa gacantiisa ka dhacday. Seeftii yaa qaatay mataqaanaan? Nabiga sala Allah alay slam seeftii gacanta u dhigay. Nabiga wuxuu yidhi, aniga iga kaa celinaya? Isagu ma Alluu yaqaana? Wuxuu yidhi, Maxamedow, mid wax cafiya, mid seef qaata oo cid uu ka awood badan yahay seefta u qaata, ka ugu fiican noqo buu yidhi. Waan ku cafiye, or iska tag buu yidhi. Ma akhlaaq intaa ka weyn baad garanaysaa? Ninkii waa tegey. Wuxuu yidhi, waxaan ka imid buu yidhi nin weligay nin ka akhlaaq wanaagsan aana weligay arkin buu yidhi. Waa saas. Marka akhlaaqdu waa dacwo wey.
Dadka ahlu kitaabka loo yaqaano waa dad kitaabta lagu soo dejiyey, alyahuud wanasaara. Qaab baa dacwada loogu yeedha, waayo waa dad wax fahansan, ama waa yahuudi ama waa krishtan, waa dad wax fahansan. Wuxubaa ku khaldanaadeen, ha ku qalloocsanaadeen, laakiin ayaga dacwadoodu dabcaabadku waa ka duwan yahay. Walidaalika Mucaad binu Jabal baa Yaman loo diray. Waxaa la yidhi qolo ahlu kitaabaad u tegi doontaay, wadadaa u mar. Waa in la fahmo wey wasaaisha mashruuca ah, yani wadooyinka sharcigu waafaqsan in loo maro dacwada. Wada hadalkaa ka mid a, Qur-aankuna aad ugu xeeleeraaday: wajaadilhum bilatii axsan walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii axsan. Qur-aanku Suuratu Ali Cimraan kasoo bilow, Suuratu Nisaa, Suuratu Alacraaf, kulli suwarka Qur-aanka waxaa arkaysaa sida loogula doodayo gaalada. Idan waxaa ka mid a dacwada wasaaisha lagu gudbo alxiwaar, dood iyo niqaash cilmiyeysan, wax isfahamsiin. Laakiin Ilahay muxuu ku xidhay? Hiya axsan. Maaha indhaha faraha la iska gelinaya, maaha ina ilaahyadooda caayisa, maaha iyagoo baatila. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Haddaad nin gaala wuxuu caabudayo oo Ilaahay keyrkii caabudaya haddaad ka caydo idinkoo doodaya, waxaa dhacaysa inuu Ilaahay xaqaa inuu caayo. Laguma ogolo. Marka fiiri dacwada qiimaha iyo xikmadeeda, fiiri ya. Saa daraaddeed aljida maxaa ka mid a? Alxiwaar, alkalimatu ayiba ka mid a, kelimada wanaagsan, alkalimatu ayib sadaqa. Kitaabadaa ka mid a waxyaabaha dacwada lagu gudbiyey, in wax la qoro, xadaraadka hadda aan jeedinayno kalaa ka mid filan. Ujeedooyinka dacwada looga dan leeyahay marka waa maxay? Maxaa la rabaa marka la leeyahay dadka dacwo ha la gaarsiiyo? Ujeedooyinku waa maxay? Alcubudiyatu lilah, in la xaqiijiyo in Alle keligii in la caabudo, caalamku Alle u khushuuco, khaaliqi abuuray ay ilaah ka dhigtaan, wixii ka soo hadhayna ay tuuraan weeye ujeedooyinka dacwada, taxqiiqu alcubudiyati lilah. Ujeedooyinka waxaa ka mid a nashru lislaam, oo matlab iyo ujeedo weyn ah islaamku inuu faafo. Maxaa yeelay wuxuuna ku faafi karaa islaamku dee dacwadu ku faafi karaa. Islaam ay ducaadiisii jiifaan see ku faafayaan? Cilmi ahaan ay u jiifaan, faafin ahaan u jiifaan, aqoon ahaan u jiifaan, maada ahaan u jiifaan, akhlaaq ahaan u jiifaan, islaamka see ku faafaya? Walidaalika islaamka, duwalka islaamka mucdamkooda seef kuma soo islaamin, akhlaaq bay kusoo islaameen. Waxaa kaloo loo jeedaa iqaamat alxuja, in dadka xujada lagu oogo oo dadka qiyaamo markay tagaan inayna dhihano waxan maana maqalba sideedaba. Kii qaatana waa qaatay, liyahlika man halaka can bayina, kii aan qaadan kii aan qaadanin inuu ogaado. Iqaamat alxuja waxaa loola jeedaa dacwo marka la rabo in la wado islaaxu lfardi walmujtamac, inuu bulshadu qof iyo mujtamac intaba inay toosaan, hagaagaan. Yacni mujtamac nadiif ah hadduu qof yahay iyo hadday bulsho weyn tahay iyo hadduu usar iyo qoys yihiin iyo haddii qabiil la yahay iyo haddii dowlad la yahay iyo haddii shucuub la yahay, ummaddu inay toostaa loogu talagalay, inay haagsanato loogu talagalay. Marka islaaxu lfardi walmujtamac baa la yidhahda ujeedooyinka ugu waaweyn. Fiiriya, taxqiiqu alcubudiyati lilah, in dadka Ilahay loo addoomiyo oo ay dadka Ilahay addoon u noqdaan, dacwada in la faafiyo, xujada dadka in lagu ogo, qof jaahila la waayo, iyo bulshada inay toosto. Wax ka fiican baad arteen afartaa qodob ahdaafta dacwada. Horta taas weeye inaan saa u ogaano waa wey. Dadka loo yeedhaya waxaa kamid a oo hadda waayahan aad loogu baahan yahay dacwat lmulxid almunkir aljaaxid biwujuud illah, oo dhallinyaradeenna aad ogtihiino, weli dhallinyarada reer galbeedkan ka hadlaya, inkastoo galbeed bes ahayn oo maanta adduunku wuxuu noqday qol yar baa lagu wada xaraysan yahay, wax qarsoonba ma jire. Maanta caqiidada ugu khatarsan ee da'yarteenna ku wajahan waa qofku inuuba Ilaahayga abuuray inkirsan yahay. Oo maanta Ilaah yani xataa nimankii nasaarada iyo Yuhuudda diintoodii way kasii tegayaan, waxaa loo sii xuubsuubay siibanayaa diin la-aan. Lidaa qofka dad maxaa aaminsan tahay in badan hadda reer galbeedka waxba buu ku leeyahay. Marka almulxid almunkir aljaaxid biwujuud illah dacway u baahan tahay qaab goona in loola hadlo.
Dacwat lmunaafiq, munaafiqiintu waa dadka afkana islaamka ka sheeganaya, uurkana gaalada ka ah, kuna dhex jira muslimiinta, uguna dhex jira calaa wajhi alifsaad wa naql akhbaar, inay dhexdoodana isku diraan, fasahaadiyaanoo fawaaxishta ku faafiyaan, warkooda iyo sirtoodana ay u gudbiyaan gaalada walaalahood. Yaquuluuna biafwaahi maa laysa fii quluubihim, waxay afka ka leeyihiin iyo kala duwan waxa uurka ku jira. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Afka waxay ka leeyihiin waxaa ka badan wax laabta ku jira. Dalika suurat lbaqara mu'minkana in yar bay ka warantay, gaalkana hal aayad baa lagaga warramay mise laba aayadood, munaafiqiintana waa arrinta lagaga warramay. Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruuna fii quluubihim marad. Marka dacwu u baahan yahay in laga digtoonaado. Dacwat lmuslim alcaasi, muslimka wadada dhexda gara maray, haafilka ah ee xaqa hilmaansan ama ishilmaansiinayana in dacwada la xusuusiyo. Oo innaga kulligeen baa cusaada, yani waxaa weeyaan qofka in mataqaana dacwadii loo sheego, salaadii away, gabadhii muslimadda asturkii kugu fiicnaa away, maxaa la beenta khatarta ay leedahay, khayaanada khatarta ay leedahay, qofka muslimka ah ee barashada cilmiga qofku inuu barto in lagu baraarujiyo, macaasida iyo xumaanta inuu qofku ka tago iyo dhibka ay leedahay macsida in loo sheego. Marka waxaa la yidhaha dacwat lmuslim alcaasi alghaafil aw almutaghaafil axyaan. Dacwat lmu'min adhaakir, mu'minka xusuusanba in haddana la xusuusiyo waa iimaan buu ka korarsanayaa. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Adigoo mu'minahoo aaminsan oo khaya u baahanta danana iimaanku waa daciifa sooma, in baanziin lagugu shubaad u baahan tahay, baanziin in lagugu shubo. Dacwat nisa wa tadkiirihina bima yakhtas ashaaricu min alaxkaam, dumarka in la xusuusiyo axkaamta goonida ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku khaas yeelay, axkaamtooda in la baro, lagu xusuusiyo dhiigga iyo noocyada iyo say u cibaadaysan lahay, yani dhiigga iyo cibaadada in la iskugu xidho. Matalan gabadhu markay waxaa noqoto say u cibaadaysanaysa, in gabdhihii mataqaanaa say u cibaadaysan lahaayeen wanaagooda loo sharxo. Dacwat alawlaad wa tadkiirihim bixuquuq albir, in caruurtii la xusuusiyo booska uu waalidku u joogo. Wabara waalidayka waltuticu maa tafuz, baarnimadu iyo muhiimadda ay leedahay, wakhaasatan cinda kibari waladayn alwaalidayn, markay labada waalid duquubaan, imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma. Dacwat rijaal, ragga in si goonea loo wacdiyo loona sheego waa dadka mas-uuliyiinta dhabta ah ee nolosha laga doonayo inay wax ka bedelaan, oo hadday toosaanna ay dunidu wanaagsanayso wanaagsanaanayso, hadday toosi waayaanna dee waxaa weeyaan dhiiggu saa u daadanaya sida hadda inagu aan arkayno. Marka mas-uuliyaddooda inay ka soo baxaan, hadday usar tahay iyo caruur, inay ragga lagu wacdiyo, laguna wacyigeliyo, laguna waaniyo inay mas-uuliyaadkooda alle uu yidhi alrijaalu qawaamuun, inay qawaamada ka soo baxaan, xukunka Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala inay madax noqdaan inay ka soo baxaan. Waa qodobka igu xigo, dacwat alxukaam almustabidiin addictatoriyiin, yacni dadka madaxda ah ee muslimiinta madaxda u ah ee ku tumanaya muslimiinta, ku istaagaya muslimiinta, ku amartaaglaynaya muslimiinta ay xukumaan, in loogu yeedho bilcadli, alcadlu fi raciya, inay dadka cadaalad u sameeyaan. Fakadalika raciyadana, bulshada aniga aan kamid ahay idinka kamid tihiinna, alsamcu waltaaca maa lam ya'muruu bilmacsi, inay madaxdooda maqlaan muslimiinta haddayna macsi amraynin. Alsamcu waltaaca bilmacruuf baa la yidhahda. Sidoo kale waxaan ku khatimayaa dacwat ducaati ila Allah, dadka u baahan in la waaniyo culummada ka mid a, lagu waaniyo xikmad inay dacwada u wadaan, mawcida xasana siduu qur-aankuba tilmaamay. Culummada in lagu waaniyo inay bulshadooda la noolaadaan, ogaadaanna bulshada waxa ku hareereysan oo jahli ah, bulshada waxa ku hareereysan oo shubuhaad oo xaqa iyo baatilka layskaga dhex daree, Bulshada waxa ku hareer ay la kulmayaan oo taxadiyaada, maalin walba fidno cusuba. Wabitaali culummada in lagu waaniyo inayn ayagu isku mashquulin, weliba waxyaaba taafihon qiimo lahayn oo kala fogaansho iyo burbur ku keenaya culummada naftooda in laga waaniyo. Maxaa yeeley ayagii hadday isku mashquulaan, dacwadii bay ka mashquulayaan, dadkay dacwada gaadhsiin lahaayeenna indhahooda hoos bay oga dhacayaan. Bal ha soo kala dhammaadeene, maxay annaga noo sheegayaan? Horta ha soo kala baxeen, ayagaba been isu sheegayo, istuhmayo, iscaynayo, iscaydhsanhaye, annaga maxay noo sheegayaan? Marka caamadii waxay noqonayaan garoonka kuwa fadhiya oo daawanaya loolanka iyo hardanka culummada dhexdooda. Marka culummada in arrintaa lagala taliyo, midnimaduna ayagu ay bilaabaan, oo haddii bulshada loogu yeedho midnimo, waxaan leenahay: wadaaddo, horta idinku wadnimada midnimada bilaaba. Haddii bulshada loogu yeedho tanaasul, de idinku isu tanaasula. Haddii bulshada loogu yeedho isu hala sabro, de idinku isu sabra. Haddii bulshada loogu yeedho yaan la istuhmin, idinku ha istuhmina. Marka wadaadadu wacdi bay u baahan yihiin, in la waaniyo oo la wacdiyo bay u baahan yihiin. Maxaa yeelay culummadu kelimadoodu waa wax la dhagaysto la maqlo cinda alkhaasati waalcaama. Marka haddayna kelimadu aynan haysanin dhar fiican ayna qabin, waxaa weeyaan dee cid qaadanaysa ma laha. Gebagabadii gunaanadku, addacwatu fi lgarb, dacwada waa loo sii kala baahi badan yahaye, dadka reer galbeedka ku nool baa dacwada aada ugu sii baahan. Acmaq hoos in loo galo kow, maxaa yeelay waaqica dhabta ah, walaalaha dadka reer galbeedka ku nool, hadda ani Sweden baan joogaa, madaaristii waa laga xidhay, iskuullada waa laga xidhay intooda badan. Bal ka warrama, xalay markaan soo galaa la ii sheegay dugsiyadii, iskuulladii ya. Marka dacwadii marka u baahan yihin waa maxay? Waxaa haysta duquud thaqaafiya wahuwiya, yacni horta culturekan kala duwan dhib buu ku hayaa. Waa ko luqadii oo ka duwan dhib kale ku haysa, qudwadii iyo kudayashadii kale dhib kale ku haysaa, mu'asasaadkii oo kolka horeba tiro yaraa haddanana aan dowrkoodii sidii la rabay u samaynayn, masaajidadii, maxaa la yidhahdaa, kuluubyadii, mu'asasaadkii. Hal magaalo yar baa tegaysaa, 100 mu'asasaa ka dhisan, ayagaa iskhilaafsan. Reer galbeedka intaasoo masaajid baa ka dhisan oo iskhilaafsan. Waxaad isweydiini marka, dadkan waxqabadkoodu see u midho dhalayaa, say u noqon karaan walbaladu ayibu yakhruju nabaatu biidni rabbi, haddii aynan xataa dhisan yihiinna dowrkoodii ma muuqdo. Dhallinyaradii gacmaha laguma hayo, gacan laguma hayo. Sac waayeela sumad ooma baahnay, odayaal baa jooga. Khudbadu waa un sidaa guud uun, bulshadii lama noolo. Khudbadu waa inay bulshada la noolaato, oo dacwadu waa inay bulshada la noolaato, oo waaqica lagu nool yahay waa inuu mawduucu taabanayo, oo weliba luqada ay dhallinyaradu ay ku fahmahayaan lagula hadlo, oo loo diyaariyo dhalinyaro waddanka wax ku baratay, luqadiina garanaysa, dacwadiiyo xigmadeedana xambaartay, in la shaqaalaysiiyo. In badanna arrintaa waan ka hadalnay. Jahliga ku hareeraysan, Islamophobia, yani waxaa weeyaan waxay ku dhex nool yihiin dad mataqaanaa islaamkaba laga qabo, maxaa la yidhahdaa, ii keene, phobia laga qabo. Marka waxaan u baahanay dadkan kow tathbiit alcaqiida, caqiide adag say u helaan, wadamadan ay joogaan sidee ugu dulqaataan, ugu sabraan, qur-aanka see loogu xidhaa, thaqaafada qarbiga siday u fahmi karaan fahm dhab ah dadkay la nool yihiin, qaabkay mataqaanaa thaqaafadoodii iyo dhaqamadooda siday u fahmi karaan. Intaasoo masala waa masaa'il muhiima weeye. Waxaan filayaa waxaa ii hadhay 2 daqiiqo oo aan mataqaanaa maxale ku baxayo. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا إلهنا يا خالقنا، يا إلهنا يا خالقنا، waa maalin jumca, Ilaahu musaafiriinna waa nahay, Ilaahu dacwana waan u labisanay. Ilaahu saddexdaa arrimood oo isdul saaran oo isbarkan baa Ilaahu gacmaha kugu taagtay. Ilaahu walaalahan khadka iigu jira ee khayrka Dhegaysanaya ee soo xaadiray yaa.